الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وكل شيء شيء كل مخلوقات كان dhexdiisa yajrii wuu dureeraa bitaqdiirihi, Ilaahay qadaristiisa ku dureeraa. Sidii Ilaahay u qadari hore ugu qadaray intaa in la eg qiida shacrati, intaa in la eg kama leexanayo. Shay walba taqdiirka Ilaahay horey oo u qadaray, sida isagoo horey oo u qorsheeyey oo u habeeyey, iyo shay walba qadaridaasa ku socdaa. Iyo wa mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa, Ilaahay doonistiisa iyo ku socdaa. Waxaa suurada qofka inuu yidhaahdo maadaama arrinta sidaa u dhan tahay oo hore Ilaahay u qadaray, horeyn Ilaahay u ogaaday, oo wixii isagoo horey u qadaray horey u ogaaday kullaba sidii ay ku soconayso, in dadkan adeecadda la faro daacadan laga naahiyo maxay tari? Taas ma odhanayso. Sababtu waxaa weeye Ilaahay ogaanshihiisa oo sida aduu ka imaanaysa hore iyo u ogyahay markiisa iyo qadaradiisa wixii dhacay hore oo u qadaray iyo waxaan lagu faraya iyo amarka ah waa kala duwan yihiin. Adigu waxaa tahay qof makhluuq ahoo bani aadam oo caqli la siiyey, ikhtiyaar baa lagu siiyey. Adigu iminka sidaa aad u fadhidid waxaa iska garanaysaa inaad ikhtiyaar u leedahay salaada maanta casir waqtigeeda joogo intaad weheshiisay inaad tukatid, inaa iska fadhidid inaad heli kartid. Ikhtiyaarkaas iyo arrinta iyo takliifka ku socdaa, takliifka idil waa ku socdaa, saasoo ku socdaa. Laakiin Ilaahay waa og yahay adigu waxaa dooran, wuu ogsoon yahay waxaa dooranaysa, Ilaahay hore buu u ogsoon yahay doorashadaadaas wixii ka dhalanaya oo Ilaahay isagan hore Ilaahay isagaa u qadaray. Kolka waxaa weeye yacni Ilaahay inuu hore u ogaado, maxaa yeelay waxyaalaha aan imaanaya adigoo dhibaatada haddaad fadhidid kaaga imaanaya iyo waxaa soo idin, waxa weeye in adigu la imaanayso Ilaahay oo ikhtiyaarkaa kula imaanayso, sidaaday kugu hirgelaysaa. Hadda ka hor waan soo misaalanay misaalkaas. Kolka isku mid ma aha, maadaama Ilaahay hore oo u dhameeyey wax kasta horey u ogaado, cilmigiisa wax khilaafsan ana dhici karin, wax kastana horey u qadaro, wuxuu qadarin wax kale aan dhici karaynin. Ninkan maxaa adeecadda loo faray hadduu Ilaahay horey u ogaaday inuu gaal yahay oo amar qaadanayo? Maxaa looga nahyayaa haddii Ilaahay horey u ogaaday inuu nahyiga ansuso kuwiis uu ku dirmayo oran mayso. Waxa weeye cilmiga Ilaahay waa meel, qadaradiina waa meel. Adiga naftaada bani aadamka intuu calaa xasabi qadriga caruurtaada adigu aad dhashay waxaad garanaysaa markay yaryar yihiin astaantooda markaad fiirisid mid wanaag ka soo socda iyo mid kale had weli lama gaaro, waaba carruur yaryar yaad qiyaasi kartaa. Kolka haddii aad sidii aad malaynaysa hadday soo baxdo, dee maxaad horey u ogaatay meel lagu odhanay? Bani aadamkaan sheegaya Ilaahay walilahi almathalu alaclaa. Kolka Ilaahay khalqigiisa waa ogsoon yahay, isdiidi mayso inuu horey u ogaado, horey u qadaro wixii dhacaya, oo haddana Ilaahay ku faro daacadiisa, macsiyadan oo kaa nahay. Kolka shay kulligiina yajrii wuu dureeraa biqadiiri, Ilaahay qadaradiisa sidii hore oo qadaro ku dureeraa, wa mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa ku dureeraa. Wa mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisa tanfudu way fushaa, tanfudu way fushaa, wax horjoogsan karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu doono waa hirgalayaa. Laa mashii'ata doonis lilcibaadi addoomaha uma sugnaanin ilaa maa shay maahe shaa'a oo doonay Ilaahay lahum addoomaha oo doonay maahe. Addoomaha mashii'adoodu doonistoodu ma madax bannaana, mashii'o madax bannaan ma ah, waa mashii'o hoos imaanayso oo ku xiran Mashiicada Ilaahay. Waxbaad doonaysaa inaad guri dhisatid, inaad beri beri mariblayo u kacday, waxbaad doonaysaa. Doonistaadaas Ilaahay doonistiisii hadday waafaqdana way hirgali, haddii doonistii Ilaahay aan waafaqinna way ka kala dhantaalmi, ma soconayso. Adaa lagu bedelaa, waxbaa ku hakinaa, saas oo kale ma soconayso. Kolka mashiicada bani aadamka looma diido, laakiin mid madax bannaan maaha. Tan Ilaahay baa fusho, taara sidaa rabtid uma soconayso. Walidaalika yaa laguu farayaa markaad tiraa anigu waxaasaan samaynayaa insha Allah, berri waan imaanayaa meeshablaayi, berri waxaasaan qabanayaa insha Allah ku dar, haddii Ilaahay doono dheh. Haddaad tiraa anaa samaynaya waxaas, anaa sidaas oo kale ah, maadaama doonistaadaasi aan madax bannaanayn, waa intaasoo berri sidii adigu aad rabtay ee doonaysa ee hirgal weydo. Kolkaa hadday hirgal weydo, hadalkii shalay aad tiroo tiri saasaan samaynaya, been buu soo baxay. Beenta maxaad kaga badbaadi? Marka horeba waxaad tidhahda anigu waxaas waan rajaynaya, berri waxaas waan samaynaya haddii Ilaahay doono. Haddaa aragto inaad samayn kari weydid, waxaad og tahay Ilaahay baana doonin, hadalkaaga shalay sax wey. Haddii Ilaahay doona tiri anigu tayda ma madax bannaan, kolkaa waa sax, hadalkaaga waa fiican yahay. Haddii kale beenadaad soo baxaysa. Tan kale markaad leedahay haddii Ilaahay doono, waad garanaysaa adiga xaqiiqdaada waxaa tahay, intaad awooddaada iyo qiimahaagu yahay baa is garanaysaa. Maxaa isu garanaysaa? Waxaa weeye adigu inaanad mashiicadaada madax bannaanayn oo Ilaahay ku maamulo, oo adigu waxaan Ilaahay rabin oon doonin aanad samayn karaynin, wax Ilaahay doonayo aanad samayn karaynin, wax Ilaahay doonamayo wax kale inaanad samayn karaynin yaad qiranaysaa, oo adigu sidaa rabta aanad samayn karaynin. Bani aadamkuba waa sidaas. Waxa weeye waxaa rabtid ma samayn, waxa adigu aad rabtid hadduu Ilaahay doonan waa hirgalaya, haddii kalena ma hirgalaya. Kolka sidaas ogolo, sidii baa qirsan tahay oo doon la wata in aad tahay, oo taada nin wuxuu rabo samayn kara aansan jirin. Waa isa garanaya nin waliba wuxuu rabo ma samayn karo. Maanta hadduu nin waliba wuxuu rabo samayn karo, maanta halkaan maanu joognay, nin waliba waa iskaga tegi lahaa meel fiican, hadda qaar baa cirka iskaga tegi lahaa. Ma aha. Waxa weeyaan iraadada Ilaahay baa socota. Kolka mashiicada bani aadamka taasay ku qotoman tahay. Wa mashii'atuhu, Ilaahay mashiicadiisa, tanfudu way fushaa, wax hakinaya ma jiro. Laa mashii'ata doonis lilcibaadi addoomaha uma sugnaanin, ilaa maa shay maahe shaa'a oo doonay Ilaahay lahum iyagoo u doonay maahe. Wixii isagoo u doono iyaa mashii'a u ah. Hadday doonistaas taa waafaqdo bis wey. Famaa shaygii shaa'a oo doono Ilaahay lahum addoomihii oo u doono kaana wuu ahaanaya. Kaanada waa taama, sidaa ku hore baan soo sheegay. Kaana wuu ahaanaya, wuu jirsanaya, wax hor joogsan karaa ma. Wamaa shaygii lam yasha uusan doonin Ilaahay, yacni lahum baa u qadarin, lahum addoomihii uusan u doonin, lam yakun ahaan maayo. Ha dooneen iyaga am yayna doonin, wuxuu isagu doonana way ahaanayaan, iyaga ha dooneen am yayna doonin. Waxaan isaga doonin ifkaan kama dhacay. Yacni sida Muctasilada ay leedahay oo kale ma. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu doono idil ma dhacayaan. Kan gaalka ah Ilaahay iimaan buu ka doonay, laakiin iimaankii lagama helo. Kolka Ilaahay wuxuu doonay ma dhicin. Tan kale wax alle waxaa dhacay wax Ilaahay doonay ma aha, waxyaalaha Ilaahay doonin baa dhacay. Waxaa ka mid ah ninka gaalka ee kufrigiisa, gaalnimadiisa, Ilaahay ma doonin, haddana waa dhacay. Saas oo kale leeyahay. Laakiin saas oo kale ma qabo iraadada. Bani aadamka iraado waa leeyahay, loo diidi maayo. Qur'aanka caddaynayo, walow araadu lkhuruuja, ma arkaysa, la acaduu lahu cuddatan yuriiduuna an yudfi'uu. Iraado way leeyihin, laakiin miir galayso Ilaahay hadduu isu doonay. Kolka waxaa weeye in Ilaahay wax kastaba abuuro waan soo sheegnay. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu Lislaam. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Labadu waa iraadadiina iyadoo ikhtiyaarkaa ku dhisan tahay labadaba. Kolka meesha waxaad ka fahmaysaa maadaama ninkan asun inuu hanuuno osan doono, Ilaahay inuu baadiyo ku doono. Qur-aanku wuu cadeeya. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man qofki yashaa oo doono. Hidaayadu waa labo. Mid waxaa la yidhaahdaa addalaalatu cala almatluub, matluubku in lagu tuso. Waa lagu yidhi jidkii Afgoy ku gaarsiinayo waa ka saqaad, saasaa lagu yidhi. Adiga kolka waxaad fur leedahay inaad qaadid iyo inaad meel kala martid. Warba horta waxaa kala jirta hidaaye la yidhaahdo addilaalatu almuusilatu ila almatluub, addalaalatu almuusilatu ila almatluub. Waxaan waa lagu tusay, haddana matluubkay ku gaarsiinaysa waa gac jidka qaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.